Asalaamu calaykum. Kadib markii muddo 30 sannadooda ay adduunka ku keliyeysatay awoodda galbeedka oo adduunka ay ka dhigtay halcdhifle, keligeed ay ka taliso, keligeed waxay doonaysaa ay marsiiso, waxaa gudaha iska soo tarayay intaasoo dhan oo soo noolaanayay daraf kale oo mucaadil u noqda ama barbar dhigma ama la loolama darafka reer galbeedka Maraykanku uu hogaamiyo, oo doonayay nidaamka caalamiga ah ee Maraykanka iyo reer galbeedku ay sameeyeen ee 30-ka sano ay adduunka ku maamulayeen inay meesha ka saaraan. Reer galbeed iyo Maraykanna waxay ku dadaalayeen nidaamka inay sidiisa u ilaaliyaan. Labadii awoodood oo aad maanta moodo inay isa soo gaadhayaan, weli ismay gaadhin, laakiin inay isa soo gaadhayaan, loolankoodii ayay qayb ka yihiin waxyaabahan dhacaya ee weliba Bariga Dhexe sida gaarka uga dhacaya ee dagaalkan Iiraan ugu dambeeyey. Haddaba waxaynu isla falanqaynaynaa min 1800-aadka horraantoodii ilaa iyo 2026-ka maxaa dhacay, nidaamka caalamiga ah sidee buu isu bedbedelay, maxa maanta dhacaya muxuu yahay, maxaase mustaqbalka laga saadaalin karaa? Kusoo dhawaada isbeddelka nidaamka cusub ee caalamka. Intayna barnaamijkeena gudagelin, barnaamijka buuka buu idin sugayaa, description tago, linkiyada kala soo deg oo xogta barnaamijka waa haysaano 100 jeer aan idiin sheegay. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Qarnigii 19aad markii lasoo gaadhay, 1800-aadkii ee Yurub ay ka soo dhalanayeen dowladaha ku dhisan nidaamka qowmiyadeed ama nationalismka ku dhisani, waxaa Yurub ka dhacay dagaallo aada u qadhaadh oo gudaha wadamada Yurub ee aad maanta taqaano ee Jarmal iyo Talyaani iyo wadamada lamidka gudahooda oo kala dowlado iyo kala jamhuuriyadaha lagu mideynayey, kadibna ay wadamadan waaweyne ka dhasheen, walow Jarmalku uu boqortooyo isagu ahaa. Kadibna markii awoodahoodii ay kobceen, intii boqortooyooyinka waaweyn ahayd iyo intii dowladaha jamhuuriyadaha noqotayba, waxay ku dadaaleen inay adduunka kale u tartamaan, maadaama warshadahoodii ay u baahnaayeen macdan qaydhin oo warshadahan lagu farsameeyo, kadibna suuqyada caalamka laga iibiyo. Baahiday suuqyada u baahnaayeen iyo baahiday sidoo kale u baahnaayeen agabka ceedhin ee laga samaynayo qalabka ay warshaduhu soo saarayaan ayaa kalifay inay adduunka u kala dheereeyaan oo u kala sahan tagaan si ay u helaan aagaga ay macdanaha ka helayaan, taasoo markii dambena dhashay nidaamka gumaysiga ee aynu naqaano, ee markii dambe inta Berlin la tegey ay awoodihii reer Yurub ku qaybsadeen qaaradda Afrika, sidoo kale qaaradaha kale Laatiinka iyo Asiadana ay ku haysteen. Markii nidaamyada gumaysiyada iyo awoodahaasi ay si wacan isu kaba raaceen, ay taaba galeen, waxaa loo baahday in la sameeyo nidaam cusub oo caalamiya oo meesha laga saaro dowladihii waaweynaa ee boqortooyooyinka ahaa ee qoysasku ay ka talinayeen, dhanka kalena meesha laga saaray dowladihii diinta ku shaqaynayey, oo ay markaa ugu tuweynay dowladdii Cusmaaniyadda ahayd, oo xagna qoys boqortooyahoo reer Cusmaaniya ay ka talinayeen, xagga kalena dowlad weynoo boqortooyaa ka ahayd. Dhulka loo hamuunka qabayna in badanoo kamid iyada uu gacanteeda ku jiray iyo Jarmalka oo kale. Kadibna waxaa mahuraan noqotay in dowladaha noocaasa dagaal waxaan ahaynaan meesha lagaga saarayn. Muddo aada u dheer oo ku dhow dhow 30-meeyo sanana waxaa la qorsheynayay sidii loo samayn lahaa dagaal weyn oo adduunka uu isku hobto, kadibna nidaam cusub oo caalamiya laga sameeyo. Dagaalkaas waxaa hortaagnaa oo mar walba baajinayay suldaankii khilaafada Cusmaaniyadda ee u dambeeyey ee awood lahaa ee Suldaan Cabdilxamiid. Suldaan Cabdilxamiid 1909-kii baa lagu guuleystay in xilka laga qaado. 5 sannadood baa dagaalka laisu diyaarinayay oo loo saanadii hub uruursanayay. 1914-kiina waxaa qarxay dagaalkii weynaa ee adduunka. Xataa taariikhda dagaalka weyn ee adduunka markaad daraasaynayso, waxa uu dagaalku ka qarxay maahayn wax 2% ka mida dadkii biniaadmiga ah ee adduunka ku noolaa baa dagaalka ku dhintay, millions. Amiir yaroo meel lagu dilay waa laga heshiin karay, oo weliba aanay dowlada dilin, qof shuftaahi uu dilay sida taariikhda loo sheego, laakiin may ahayn ee waxa uu ahaa nidaam dagaalo la diyaarinayay. 1918-kii markii dagaalkaasi uu dhammaaday, waxaa lagu guulaystay in dowladihii waaweynaa ee Jarmalka iyo Cusmaaniyaddii iyo waxaa khadka laga saaro, walow Cusmaaniyaddu ay si yara riiq dheeraatay, laakiin dumitaankeedu Suldaan Cabdilxamiid aanu ka dambeynin. Markii gumaysiyadii ay si wacan seeska ugu dhigeen, dagaalkiina sidii la doonayay uu dhacay, nidaamkii caalamiga ahi marka la doonayay la sameeyena la sameeyey, ee sidoo kale ay soo baxday awooddii shuuciyadda ahayd ee la doonayay iyadana in lasoo saaro si dhaqaalaha caalamka inta laba jiho loogu kala qaybiyo, adduunku labadaa jiho ugu loolamo oo adduunku laba cidhiflaha u ahaado, ayaa haddana loo baahday in nidaamka caalamiga ahi uu mar labaad isbedelo. Isbeddelkaasina wuxuu sababay in Hitler awood la siiyo. Haddaad taariikhda Hitler daraasayso iyo siduu nidaamkiisa dowladeed ku dhisay, waxaad arkaysa nin caadi chance loo siiyo, loo soo tadheereeyey inuu ahaa, oo la doonayay markuu awood iyo hubiyo wuxuuba heer sare ka gaadho dagaal weyn oo labaad inuu dhaco, oo dagaalka labaadna uu qorshaysnaa. Dagaalkaasi markuu dhacayna waxaa si rasmiya meesha looga saaray in wax diin la yidhaahdo nidaamka siyaasadeed dowladnimo uu dhex galo. Nidaamka calmaaniga ah ee bilaadiintaana si rasmiya baa dowladaha loogu beesgareeyey. Kadibna waxaa la diyaariyey in wadamadii adduunkii la gumaysanayey xorriyad loo diyaariyo, laakiin xorriyaddaas ay noqoto xorriyad ay raalli ka yihiin aasaasayaashii nidaamyadaas dowladeed ee waddamada ka jira ee reer galbeedku. Dagaalkii labaad markii uu dhammaaday ee Hitler meesha laga saaray iyo dowladihii kale ee la jaalka ahaa ee Jabaan iyo ay ka midka ahaayeen, Talyaanigii ay ka midka ahaayeen, Kadib ayaa waxaa dilaacay wixii la odhan jiray dagaalkii qaboobaa. Dagaalka qaboobaa wuxuu ahaa dagaal u dhexeeyey laba cidhif oo waaweyn oo awooddii adduunku ay u qaybsantay, oo kale ah reer barigii oo Ruushku uu hogaaminayey iyo reer galbeedkii oo Maraykanku uu hogaaminayey, kala magacyo duwanaa, military ahaan loo kala yaqaanay NATO iyo Warsaw, magac ahaan loo kala yaqaanay reer galbeed iyo reer bari, magacyo badan oo kala duwan lahaa: communism iyo capitalism, hanti wadaag, hantigoosi, shuuciyad iyo raasamaaliyad, magacyo fara badan oo noocaasa. Dagaalka qaboobaana wuxuu soo gaadhay ilaa 1991-kii. Dalalkii ogolaaftay nidaamkaasina waxaa ka mid ahayd Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee 1960-kii dhalatay. 11-kii Sebtembar 1990-kii ayaa markii reer galbeedku ay arkeen in awooddii ay kala wareegeen reer barigii oo Midowgii Sofiyeed uu hogaaminayey, ayaa ninkii la odhan jiray Bush ee xilliga madaxweynaha ka ahaa Maraykanku isla maalinka 11-kii Sebtembar 1990-kii uu jeediyey khudbad uu ku tilmaamayo maanta kabacdi inuu adduunka ka shaqayn doono wax la yidhaahdo the New World Order ama nidaamka cusub ee caalamka, nidaam alcaalam aljadiid. 26-kii Disembar 1991-kiina waxaa si rasmiya u dumay oo khadka ka baxay nidaamkii Sofiyeetka oo reer galbeedka awooddii adduunka ku kaliyeystay. Laga soo bilaabo 1-dii January 1992-kii iyo ilaa iyo maalinkan maanta aynu joognana, awoodda adduunka waxaa gacanta ku hayay reer galbeed. Siyaasadaha reer galbeed baa ka shaqaynayay, nidaamka caalamiga ee caalamka ka shaqeeyana reer galbeed baa gacanta ku hayay. Markii reer galbeed ay ku kaliyeysteen gacan ku-hayntii caalamka, waxay u soo jeesteen dhanka caalamka Islaamka, iyagoo dhanna kala dagaalamayay dowladaha Islaamka ee ay filayaan inay ku awoodeysan doonaan oo saameynta caalamiga iyo Bariga Dhexe iyo mandiqada muhiimka ay la wadaagi doonaan, dhanka kalena doonaya inay gacanta ku dhigaan shidaalada iyo tamaraha iyo macdanaha agagaarkaas yaallo oo dhan, taasoo sababtay in wadamadii Islaamka marba waddan lagu duulo oo la sameeyo wax loogu yeedho la dagaalanka argagixisada ama war on terror. War on terrorka ama la dagaalanka argagixisadu ilaa 1970-aadkii uu jiray, oo buugga safiirka ee Kamaal Marjan uu tarjumay, safiirkii Maraykanka ahaa uu qoray Soomaaliya Maraykanka oo ahaa 86-kii ilaa 84-kii ilaa 86-kii xilliyadaasi, wuxuu tilmaamayaa 1970-aadkii safaaradooda Talyaaniga maruu ka shaqaynayey inuu ka caawin jiray la dagaalanka argagixisada. Xilliga argagixisada lala dagaalamayay ahayd. La dagaalanka argagixisadu waa mashruuc guud oo Maraykanku uu leeyahay uu danihiisa ku fuliyo, in ka badan intuu yahay mashruuc si toosa loogu beegsanayo cid argagixisa lagu shambadeeyo. Kadibna wadamo badan oo caalamul islaami ah baa la dumiyey. Wadamadii kale ee iyagu aan loo baahnayn in la dumiyo ee tamarta laga helayeyna waxaa loo sameeyey handadaad si iyaga gacanta loogu hayo. Handadaadaasina waxay noqotay Sadaam Xuseen oo intii isaga laftiisa la awood siiyey, jaanis la siiyey, markuu awoodistay isaga laftarkiisu noqday hogaamiye la adeegsanayo, laakiin aan dareensanayn in la adeegsanayo. Waxaa sidoo kale reer galbeedku ay ku dadaaleen, oo weliba Maraykanku si gaara ugu dadaalay, in lacagta dollarku ay ahaato aabbaha lacagaha caalamka, oo 1944-kii shir ka dhacay Bretton Woods oo la odhan jiray Bretton Woods Conference ayaa lagu heshiiyey in lacagaha naqadka oo dhan ay ku xidhnaadaan lacagta doolarka, lacagta doolarkuna ay ku xidhnaato dahabka, oo halka doolar uu dhigmo dahab rasmi oo bangiga yaalla. Laakiin dagaalkii Vietnam ayuu lacag fara badan oo aan dahab kaydoo reserve lahayn daabacay ninka la yidhaahdo Maraykanku. Markii arrinkaas la ogaadayna, waxa uu Maraykanku markan adduunkii awooddiisii ku kaliyeystay go'aamiyey in dahabka madow oo ah shidaalka iyo doolarka laisku xidho. Sidaasna waxaa lagu sameeyey wax la yidhahdo petrodollar, oo ah in dowladdi markay dowlad shidaal ka iibsanayso waxaan doolar ahayn aan lagu kala iibsan karin, si loo ilaaliyo haymanada iyo gacan ku haynta uu doolarku gacanta ku hayo lacagaha caalamiga ah oo dhan. Sidaas ayuu reer galbeedku awooddii adduunka markuu ku kaliyeystay uu howlihiisa usii watay. Dhankii reer bariga, reer barigii markii lagaga adkaaday dagaalkii qaboobaa ee 1991-kii, awooddii ugu weyneed ee Midowga Sofiyeed ahayd ay duntay, dib bay u wada degeen. Ruushka oo ugu muhiimsanaa waxa uu bilaabay inuu gudihiisa iska dhiso, in waddanka uu awood siiyo, in waddankiisa uu xagga hoose kasoo dhiso ilaa uu gaadho marxalad uu mar labaad Maraykan iyo reer galbeed la googoosanayo. Sidaa awadeed waxyaabo fara badan oo hareerihiisa ka dhacayay ayuu indhaha ka laabtay. Waxaana markii dambe xilka u qabtay Putin oo ah nin ay reer galbeedku aad uga qayliyeen. Putin wuxuu go'aamiyey in waddankiisa uu ka ilaaliyo marka loolanka rasmiga iswaajihidda la gaadho wax kasta oo khalkhalinaya nidaamkiisa dhaqaale iyo nidaamkiisa dowladnimoba. Dagaalkan Ukraine ka socdaana waa ka uu sida rasmiga uga marakacay in Ruushka uu si rasmiya isugu diyaariyey, oo dhaqaalihiisa hadda waa la liicin la'yay. Si kastoo cunaqabatayn loo saaray, si kastoo loola dagaalamay, dhaqaalihiisi waa la liicin la'yahay. Putin isagoo mar tilmaamaya siyaasadda uu ku shaqayn doono ayuu wuxuu si dadban u yidhi: qof kasta oo Midowgii Sofiyeed burburkiisa aan ka xumaani waa qof bilaa qalbiga, oo dee dabcan awooddii adduunku hal qolay gacanta u gashay oo awood kalaa gacan meesha ka baxday. Sidoo kalena qof kasta Oo ku taamaya ama ku yididiiroonayo, doonaya in Midowgii Sofiyeed uu sidiisii dib ugu soo noqdaa, waa qof bilaa caqliya. Limaada? Laanna xilligii nidaamka Midowga Sofiyeeti uu la shaqayn karayay waa la dhaafay iminka. Xilligii nidaamka Midowga Sofiyeeti uu dhammaaday buu ku leeyahay. Marka isaga laftarkiisa wuxuu tilmaamayaa in nidaamkii Sofiyeeti siyaasadiisii guud ee ahayd oo babacdhig iyo laloolanka reer galbeedkana aan laga baydhin, sidoo kale nidaamkii laftarkiisii aan la isku dayin in lasoo celiye, waqtigiiyo waayaha jooga lala jaan qaado. Waana ta uu ku guulaystay ee dagaalka Ukraine uu ka marakacay. Dhanka Shiinaha markay noqoto, Shiinuhu wuxuu go'aansaday haba yaraatee siyaasadda arrimaha dibadda intuu faraha kala baxo inuu arrimaha gudaha qura u jeesto. Ilaa iyo maanta Shiinuhu uu gaadhay marxalad dhaqaalayaasha adduunka ugu waaweyn marka la tilmaamayo isaga farta lagu fiiqo, ilaa maanta uu yahay dowladda awood ahaan xagga dhaqaalaha u dhiganta Maraykanka ee la ficiltami karta. Sanadihii iminka u dambeeyena wuxuu bilaabay inuu isa soo furfuro, siyaasadda caalamiga uu saameyn rasmiya ku yeesho. Sidoo kale muddooyinkaas ka dambeeyey 1991-kii waxaa si rasmiya u awoodeystay oo saameyn rasmiya adduunka ku yeeshay waddamo ay ka mid yihiin Iiraan iyo Turkiga, oo iyaguna la gogoostay reer galbeedka, heer uu madaxweynaha Turkiga ee Erdogan si cad khudbad ugu sheegay in adduunku uu ka wen yahay meel ay shan qolo veto power ku haysato. Dünya beşten büyüktür, adduunku shan wuu ka wen yahay. Halkudhigga weyne siyaasadiisa la macaamilka nidaamka caalamiga ah kaasuu ahaa. Wuxuuna Turkigu ku guulaystay inuu Naytana ka tirsanaado, Ruushkana heshiis la ahaado, taasoo muujinaysa awood siyaasadeed oo labada dacal midna aanu ka maarmayn oo labadaba uu gacanta ku haysto, labadaba uu la macaamili karayo inuu yeesho. Iiraan ayaa iyaduna sidoo kale muddooyinkaasoo dhan ku dadaalaysay inay nuclear samaysato, gantaalle waaweyn oo wareer samaysatay, mandiqada Bariga Dhexena si rasmiya ugula loolantay Maraykan iyo Israa'iil. Ruush iyo Shiine oo kaashanaya dalal kale oo iyaguna diidan nidaamka reer galbeedkii ay awooddii adduunka gacanta ku hayaan ayaa waxay sameeyeen nidaam la yidhahdo BRICS. BRICSna awooddiisa ugu weyn waxa weeyaan reer galbeedka iyo Maraykanka in dhaqaale ahaan horta looga adkaado, saaxadda looga saaro, oo dedollarization wax la yihahday sameynayaan. Dedollarization, in doolarka meesha laga saaro, heer shidaalada Carabtu iminka ay iibiyaan qaar kamida lagu iibiya lacagaha kale ee aan ahayn lacagta doolarka, taasoo iyaduna jug kale oo weyn ku noqonaysa Maraykanka haddii si rasmiya u suura gasho. Inta awoodahan reer bariga iyo awoodahan kale Bariga Dhexe yaallay ee markii horaan saaxadda ku jiran ee Iiraan iyo Turkigu ay ka mid yihiin ay soo kacayeen, reer galbeedka oo Maraykan uu hogaaminaya waxay ku mashquulsanaayeen dalalka duminta dalalka handadaada ku ah Israa'iil iyo gacan ku dhigista shidaalka dalalka Carbeed. Hadda oo la joogo markaa, adduunkii waxa uu goobjoog u yahay fool cusub. Adduunka uu foolanaya, awoodihiiba isa soo gaadhay, reer galbeedkiioo intiiba dhiigbax ku socday oo dagaaloon ku jiray, Maraykan oo ilaa maalinkii ilaa maanta dagaaloon ku jiro, marba waddan ka dagaalamayey oo dadkiisa laftarkooda ay dagaalkii ka daaleen, iyo reer galbeedkii kaloo Yurub oo aan macno fara badanba maanta adduunka kalahan. Yurub maanta macno fara badan adduunka kama le, waa meel caadi oo dedegan yihiin oo lagu nool yahay, siyaasadda adduunka saameyn rasmiya kuma le. Reer galbeedka bakbakleeye meel walba ordaa waa Maraykan. Xataa maalin dhawada waa kii wahanjabayay ninka la yihahda Trump, uu lahaa: "Haddii aanan idinka soo gaadhin dagaalkii labaad, dhammaantiin af Jarmal baad ku wada hadli lahayd." Maraykan markaa wuxuu ku mashquulay wadamada Islaamka iyo ilaalinta Israa'iil intii wadamadan ay soo dhisayeen. Maanta China iyo Ruushna si rasmiya bay usoo hinqadeen. Turkigu waa awood maanta jirta, Iiraanna waatan la doonaya in meesha laga saaro. Maxay su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, haddiiba awoodihii adduunku maanta ay soo gaadheen oo Maraykankii uu sidan u cargaagtamayo, qabsashadii uu madaxweynihii Venezuela qabsaday iyo dagaalkan Iiraan, maxay Iiraan uga aamusan yihiin China iyo Ruushka, iyadoo labada wadan ee dhibaatooyinkaasoo Maraykan ka geystay baa yihiin laba wadan oo xaggooda u janjeera? Sababtu waxa weeyaan inay doonayaan waxa la yihahda xarbul istinzaaf, in Maraykanku uu dagaalada ku dhiig baxo, dagaalada ku yiqmo, waayo gantaal kasta uu ridayaa boqolaal kun iyo malaayiin dollar buu ku kacaya. In dagaaladaas uu ku riiqmo, ciidankiisu ku dhibtoodaan, isaga saanadiisa iyo hubkiisu ay ku wiiqanto. Dagaaladaas markay wiiqaan, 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 China halkan afka saa u taagayo, millions ciidan oo ciidankiisu aan weligood dagaal gelinoo biyaha ay saa u tufayaanoo ay wataan bahalkii duqsi yar yaroo kamarada ah oo basaasya ah ayaa doonaya inuu markaa awooda rasmiya isku wajahaan. Sida awooda dagaalkan iminka Iiraan ka socda iyo waxyaabahan dhacaya Venezuela iyo wadamadii iyaga la safnaa ama iyaga xaggooda u jijiray reer galbeedka diidana, sababtay uga aamusan yihiin waa inay doonayaan Maraykanka iyo reer galbeedka inay ku sameeyaan wax la yihahda istinzaaf ama dhiig miirid ama uus miirid, ama in Maraykanku awooddiisa uu laasto, awooddiisa uu meelahan ku bixiyo, hadhow tolana awooddiisii oo dhaawacya ay ku yaalaan ayaga si toosay isu wajahaan. Siyaasaddan hore ayuu Maraykanka iyo reer galbeed isugu dayeen inay ku wajahaan Ruushka oo dagaalka Ukraine buu ahaa, laakiin way loodin waayeen, way loodin waayeen. Ugu dambeyntii, nidaamkii cusbaa ee caalamka ee 11-kii Sebtembar 1990-kii uu George Bush ku dhawaaqay, maanta waxaa la joogaa xilligii uu isbedeli lahaa. Awoodo kaloo rasmiyana adduunkii way yimaadeen, mana aha xilligii Maraykan oo qudhahay adduunka uu ku doobi jiray. Sidaasaa nidaamyada caalamiga ay isu bedbedelayeen. Waxaase la yaab leh oo aad iyo aad u adag inaan la saadaalin karin ama ay adag tahay in si rasmiya loo saadaaliyo nidaamkani dhanka uu aadi doono iyo xagga uu jeesan doono, oo Maraykan iyo Israa'iil damacooda iyaga si toosabaa loo garanaya, cid kastoo siyaasadda u dhan doorasha way garanaysaa, laakiin waddamadan kale damacoodan saxnayn ilaa iyo hadda.
Waana taa calaamad su-aashu ay saaran tahay. Adduunku wuu foolanayaa ee muxuu dhalaya? Peace.